Tan iyo 13-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2018, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxa uu xabsi guri ku ahaa Muqdisho, markaas oo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka soo xiratay magaalada Baydhabo si loo dhiso hogaamiyaha xilligan ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo Abuumansuur uu ahaa qofka keliya ee looga baqayay inuu ku qabsan karo hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wakhtigaasi ilaa maanta Mukhtaar ma helin lamana marsiin maxkamad ama heerarka kale ee garsoorka dalka, waxaana dad badani ay u arkayeen xarigga Mukhtaar ee muddada fog mid ay ka dambeeyaan shakhsiyaad gaar ah oo ku jiray nidaamkii dalka lagala wareegay. Inkastoo bilowgii xariggiisa ay jireen shakhsiyaad iyo siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah oo ka dhiidhiyey falka lagula kacay Abuumansuur, haddana sannadihii dambe waxay arrintaasi u muuqatay mid sii dhimanaysa oo ma jirin abaabul iyo isku dayo ay wadeen reer Koonfur Galbeed si loo soo sii daayo Mukhtaar Roobow. Haddaba wixii ka dambeeyey doorashadii uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jiray dadaallo xoog leh oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dadaalladaas oo la doonayo in cadaalad loogu helo Abuumansuur oo hadda xidhan wax ka badan 4 sannadood. Aadan Madoobe bilowgii xarigga Abuumansuur waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta aaminsanaa in hannaan aan sharci ahayn loo soo xiray Mukhtaar. Xilligan oo uu yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaana loo arkaa inay tahay fursad weyn oo uu ku hogaamin karo cadaalad helidda Mukhtaar Roobow. Aadan Madoobe ayaa aaminsan in hadda wixii ka dambeeya uu Abuumansuur heli doono cadaalad si la mida dadka Soomaaliyeed ee kale. Guddoomiye Aadan Madoobe oo kiiska Abuumansuur BBC-da kala hadlay waxa uu yidhi: Mukhtaar Roobow asalkiisa waa la ogyahay in nimankan Shabaab uu ka mid ahaa, lama soo qabanin ee isagaa ka tanaasulay, dowladdana la soo xiriiray, isna soo dhiibay oo yimid. Dowladda waa cafisay, waxaa la siiyey baasaboor diblomaasi ah, doorashuu codsaday, waa loo oggolaaday oo waxaa la siiyey shahaadadii doorashada. Markaasi kadib ayaa si siyaasi ah looga diiday inuu doorashadii ka qayb qaato. Abuumansuur oo horey u soo noqday ku-xigeenka amiirka Al-Shabaab ayaa sanadkii 2017-kii isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo warbaahinta ka sheegay inuu ka tanaasulay fikirka khallafsan ee shabaabnimada. Dowladdii hore waxaa la fahamsan yahay in xilligaasi ay Abuumansuur u arkaysay ninka keliya ee caqabadda ku noqon kara shakhsigii ay u waday jagada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona Baydhabo ka waday ololo xoog leh oo uu ku doonayay inuu kula wareego xafiiska maamulkaasi. Xubnaha ku howlan dadaalada lagu soo daynayo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu arkayay sawirro mar uu ugu tegay halka uu ku xidhan yahay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Sii deysmada Mukhtaar Roobow ayaana loo arkaa inay noqon doonto caqabad iyo culays uu wajaho madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee xilligan, Cabdicasiis Xasan Maxamed.